Maanta oo Khamiisa waxaa magaalada Kampala ee dalka Uganda ka furmaya shir ay ka qayb galayaan madaxda urur goboleedka IGAD, kaas oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Inta uu socdo shirkan waxaa lagu soo hadal qaadi doonaa sidoo kale xiisadaha ka jira Suudaan, halkaas oo dagaal ka socdo, dad badan ay ku dhinteen, ku dhaawacmeen, kuna barakaceen. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda aan ka qaybgalaynin shirkan degdega ay isugu imaanayaan madaxda IGAD, waxayna Itoobiya qoraal ay soo saartay ugu cudur daaratay in shirkaasi ay ka qayb gasho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo uu kamid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Jaamac ayaa ku sugan magaalada Kampala. Shirka ayaana la filayaa in laga soo saaro go-aano lagu taageerayo madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena looga soo horjeedo heshiis beeneedka ay wadagaleen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay is-afgaradkii ay Itoobiya la gashay Somaliland. Is-afgaradka ayaa dhigayay in Somaliland ay dhul dhan 20 kilomitir oo bad ah ka kirayso Itoobiya, taas beddelkeedana ay Itoobiya aqoonsato Somaliland. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.